Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee qeybta guud gobolka Banaadir ayaa toogasho ku dilay laba dhagarqabe oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo rasaas ku furay dad shacab ah oo ka agdhowaa bar kontarool ay ciidanka amniga ku lahaayeen Sebiana ee degmada Wadajir. Hase ahaatee, ciidanka booliiska ayaa ka hortagay dhibaatada ay damacsanaayeen dhagarqabayaashani, waxaana saraakiisha qeybta guud gobolka Banaadir ay warbaahinta usoo bandhigeen hubkii ay ku dagaalamayeen labadani dhagarqabe oo ay ciidanka toogteen. Sidoo kale, ciidanka amniga ayaa ku guuleystay in ay ka hortagaan gaari sida walxaha qarxa oo uu wada ka ahaa dhagarqabo ka tirsan argagixisada, waxaana howlgalladaasi ay maanta fuliyeen ciidanka amniga ka warbixiyey afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar.
Saakay abaarihii 9-kii subaxnimo, kooxaha argagixisada ayaa waxay isku dayeen gaari baraada ah oo madow in ay soo dhaafsiistaan waddo u xirneed ciidamada ammaanka oo xaafad ku tiilay isbitaalka Suudaaneeska dhinaceeda. Runtii waddadaas way xirneed, si qarjajeex ayay rabeen inay ku soo dhaafaan. Ciidamada ammaanka ayaa ka war helay, waxaana ammaantaasi mudan shacabka magaalada Muqdisho, iyagu si dhow ula shaqeeya laamaha kala gedisan ee ammaanka, islamarkaana ku wargeliyey in gaari baraado madow noocaasi ah uu doonayo inuu isku maro waddadaasi oo xirneed, islamarkaana ciidamada ammaanka ay goobtaasi soo gaareen, gaarigaasna isku dayeen inay istaajiyaan, rasaasna ay markaasi dhex martay. Kadibna ay ciidamada ammaanka ku guulaysteen iyagoo shacabkii badbaadinaya inay goobtaasi ay ka nadiifiyaan shacabkii. Inta ay ku mashquulsanaayeenna gaarigii oo halkaasi ku qarxay. Halkaasi waxaa ku dhaawacmay ilaa iyo afar askari oo iyagu ka hortegayay inay badbaadiyaan shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqan, islamarkaasina kooxahaas argagixisada la dagaalamay ee fashaliyey dhibaatadii ay la damacsanaayeen shacabka. Sidoo kale abbaarihii 11-kii ayaa kooxaha argagixisada iyagoo iska soo dhigay ciidan waxay damceen inay soo dhaafaan jagboontigan ee Saybiano, iyagoo isku ekaysiinaya ciidamada militariga, tuutihii militarigana watay. Ciidamada booliska ee jagboontiga joogay ayaa iyaguna ka hortagay oo la dagaalamay. Halkaasna waxay ku dileen kooxihii nabaddiidka ahaa ee haddaa u jeedeen inay halkaana meedkooda yaalaan, hubkii ay wateenna ay kaga qabteen.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.